Mucjisooyinkii baa soconaya. Croatia wuxuu gaaray ciyaarta kama dambaysta finalka, isaga iyo Faransiisku ayaana hadda isu soo harayo. Walla Ingiriisku caawa ku dhacdayo, maraduna waa laga riday. England habeen ay murugaysan yihiin weeyaan. Waxaan aqlab barinahayn baan arkayay ninkii ahaa Mandzukic oo lahaa, "Anagu waxaanu nahay kuwa aan loo saadaalinayn ciyaartu. England ayaa qof walba u saadaalinaya, laakiin anagu maanu cabsan doono." Isaga ayaana ahaa caawa ninkii go-aamiyey ciyaarta, Mandzukic oo dhaliyay waqti dambe gool halbuuluhu gooyey England oo dhan. England ayaana 2 gool iyo gool caawa lagu garaacay oo semifinal koobka adduunkuba lagu reebay. Korwaashku ayaana finalku gaaray. Trippier ayaa bulsion waqti hore ciyaartu 5 daqiiqa soconaysa u dhaliyay England, laakiin Perisic ayaa 68 daqiiqo ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Kadibna waqti dheeri baa la galay. Malaha wallahi waxaan ku leeyahay madaxaan ka dareemay, waxaan iri waqti dheeri maa la galay. Waxaan ogahay xilligaa inay qooto qootadoodu badan tahay Korwaashka, maxaa yeelay waa nimanka ayaantan ee extra timeka ku guuleysanaya. Hadda saddex jeer bay extra timeku ku adkaanayaan ayaantan koobkan adduunka soconaya. Ugu dambayna 109 daqiiqo ciyaartooga Mandzukic ayaa dhaliyay gool khatar badan oo ahaa kii ay ku guulaysteen caawa. England wax walba ay sameeyeen, isqaadqaadeen, meel walba ku dhaceen. Caawa waxaa loo diray gurigoodu, gurigoodu ayay dib ugu noqdeen oo Mandzukic ayaa diray. Korwaashka ayaana sidaa kusoo baxay. Waa markii ugu horeysay taariikhda Korwaashka uu gaarayo finalka koobka adduunka. Weligii maanu gaarin heerka kan ee final koob adduun. Weliba saddex jeer ayuu xilli ciyaareedkan koobka adduunku ku adkaanayaa waqtiga extra timeku. England sidaa ayuu ku galbaday oo kaalin saddexaadku wuxuu la ciyaari doonaa maalintu Sabtida nimanka la yidhaahdo Belgiumka 11-ka galabnimo. Sidoo kale finalku hadda waxaa ciyaari doona Faransa iyo ciyaartooga Korwashka ee sanadkan wacdaradu dhigaya. Keliya taariikhdu waxa uu jiray laba wadan oo saddex jeer oo isku xiga waqtiga dheeriga ciyaartooda ay qaadatay koobka adduunka, koob adduun gudihiisaba, in waqti koob adduun uu soconayo, xilli ciyaareedka koobka adduunku soconayo gudihii, in wadan saddex jeer extra time uu cayaaro. 90-kii England baa samaysay, 2018-una Korwaashku waa hadda sameeyo, saddex jeerba sanadkan ciyaaray ciyaaraha extra timeku ee waqtigu dheeriga ah. Perisic ayaana hadda laba gool dhalinayay saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartan weyn uu cayaaro: World Cupkii 2014, Eurogii 2016, koobka adduunka 2018-una waa uu ka dhaliya gool. Trippier goolkiisiina waa la kansalay, isagubaa kansalayo. Waxay ahayd taariikhdu markii ugu horeysay England lix ciyaaryahan oo kala duwan ay gool ugu dhaliyaan koob adduun gudihii. Sanadkana Kane, Stones, Lingard, Maguire, Dele Alli iyo Trippier ayaana goolasha u dhaliyayo. Marka laba ciyaaryahan oo England ayaana taariikhdu weligood free kick ka dhaliyey kulan koob adduun oo knock-out ah. David Beckham ayaa 2006-dii ka dhaliyay Ecuador, 2018-una Trippier ayaa Korwashka ka dhaliyo. Trippier ayaana noqday difaacii ugu horeeyey oo England gool ugu dhaliya semifinalka koobka adduunku. Marka caawa maromo waa dhacday. Caawa dadka England joogala lama hadli karayo. Malaha waa loo sheegay ciyaartooga Ingiriisku, waxaa la yidhi, "Haddaad koobka soo qaadi weysaan, tagaasi baan dib idinku soo celinaynayo, diyaarad idima diyaarad shaqo kuma leedihiin, soo dhaweyntiinu diyaarad ma noqon doontay ahayd warka. Ya haddaadba koobka soo qaadi weysaan, inaan diyaarad iyo si fiican idin soo galbana ma jirto, baabuuraad ku imaanaysaan, war ma jiraa la yidhi. Caawa waa kaa meel la saaray nimankii England ahaa oo habeen baa soo maray Croatia. Waa iska tuura cimaamada. Alla, sanadkan muxuu rabaa geedkan iya warka koobkan adduunka muxuu yahay? Waa dhawaalayay. Ma Korwaashkiibaba caawa final jooga? Kamaldaari waa naclawowga isaga iyo Faransiisku Axad 12-ka maqribnimo waanu arki doonaa. Englandna 12 goolnay ka dhaliyaan sanadkan koobka adduunku. Weligoodba waa markii ugu horeysay 12 gool bay ka dhalinayaan koobka adduunku. Caawa maramecshno waa dhacday, England waa la saaray meel.